Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax waana wanaagsan. Maantana waa qadadeennii. Nalka hortaan daaro. Maantana waa qadadeennii, insha Allahu tacaala, hadduu ilaa iraahdo. Kaasa alaaba soo diyaariyay. Barkimaana rabaa inaan ku bedelo qadada oon fadhiga ka bedelo shalay, maadaama gurigay dhanaan raba inaan gooldi ka dhigo. Marka waa kaasaa, insha Allahu tacaala. Baalasan soo gaday shalay inii sheegay, miyaan kasoo gaday. Haddaa u baahan tahay, miya ayaa kasoo gadan kartaa, insha Allah tacaala, hadduu ilaah yiraahdo. Ila socda, insha Allah. Buuggeena waa Versace, Soomaaliya layga keenay, waa kaa. Laakiin dhibaato jirta waxay dadka Afrika jooga walaa caadi maaha iyo Soomaaliya ma dhihi karaa. Fiiriya buugga saamahayno, Versace si qaldan ugu qoray, mujidiin, saas qaldan ugu qoray. So waa in saan la dhaho marka la rabo inuu Versacekiisa saxmo, saas waa inuu noqdo quruxdiisa dhan eberi noqoto cancel. Laakiin marka loo dhigo qalad waaye Versaceka. Hadda Chanel waaye kan. Fiiri Chanelka saa marka loo dhigo waa kaasaa. Labada geesba waxay uga sameeyeen sidii loo dhigay sidiisa kale su u fiicnaado. Marka buugayga waa Chanel. Chanelka box maaha, marka sida kan oo kale. Kan hadda waa box ka maran. Kolley wadamadana waa laga helaa, dad haysta arka iyagoo Chanel waa iska raqiis badanaa, laakiin kan waa buug caadiya. Soo markaasa ujeediinba waa kaasa waxsa ku qorqoran. Buuggan alaabta guryaha gurigayga ugu sharaxo alaabihii ugu horreey ku jiraa. 2015kii ayaan gatay, isagoo markaas Chanel kusoo baxay ayaan gatay. Soo waxaa ku yaala mid dharaa ku yaalo, mid guryaha alaabtiisa ku taalo. Saddexda buugba midba waa si mid waxaa ku yaala qoraalo oo karin oo guryaha waxyaalahaas looga hadlaayo, midba waxbaa ku yaalo. Saddex buug waaye. Kana waa kaba madowgaas. Marka haddii la rabo saddexdooda keliya ayaa la isticmaali karaa, haddii kalena garbabkan keliya la isticmaali. Aniga waa isgeliyaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Barkimahaygaan gabdho badan ay weydiiyo barkinta. Barkimahan waa from Shaydar, Shaydarka dukaankilaan ka gaday oo Norway ku yaalo. Online maleh, laakiin haddaa Norway joogtid. Waqti horaan gaday, waxaan gaday 2000 iyo ilaa afkii beenka dhowr ma 2019kii ahayd. Haa, 2019kii iyadoo aada loo soo raqiisiyaan gatay barkimahan. Waa barkima aada u fiican, haddana dukaanka maba yaalaanba. Halkan barkinaan rabaa inaan ku daro oo miyo barkintaa darbigaygaas u eg tahay, si aad ugu egta ujeediin aan ku dari rabaa, insha Allah tacaala. Alaabtan dhan aan isticmaali rabaa, insha Allah. Si yaro simple aan rabaa inaan qaado u sameeyo. Miiska waa soo tirtirtay, dhulkana hoover waa mariyey, miiska hoos waa ka tirtiray, muraayadihii wax dhan waa noo diyaar. Geedkayga cagaarna waa kanaa. Intaan ka maqnaay xoogaa marka geedka biyo la-aan ku dhacdo waxaa lagu aqoodaa afku jaala jaalahaas ka noqdaa, ma fahanteen? Soo biyo la-aan ay igu dhacdayey uu taagan yahay. Marka waa kaasaa biyaha ku shuba. Markaa imidba horaa uga shubay, 2 isbuucan ka maqnaa. Maasha Allah, sawiraanteydan inaba caadi maaha, inaan bedelo maba ku haystaba, kuwan weligood ay surnaa doonaan. Muraayadan waa tanaasaa ujeedin, waa muraayad aada u dheer, waa 2 mitir waa muraayadan dhadhow, mitir 95 waaye, ilaa korkaas koray ku dhegan tahay. Nalkuna saa ujeedin waa nalkan wada dahabiga eh, horaa inii tusay. Dukaan ka shaqeeya nalka, muraayada iyo miiskaba waa dukaankaas. Kuraastu waa Classic Living. Nalka bahladan aadaa lee weydiiyaa, kareem hoos dukaanka la gado waa soo qoraa sawirkiisa. Listaan maanta kasoo sameynaa meesha alaabahan kasoo sawiraantooda waa soo qoraa. Faasahan oo kale zaa'idaa lee weydiiyaa. Sorry, buuggay la socotay dukaanka aan ka gatay, asagana wuu jiraa ilaa hadda, laakiin kuma jirto, laakiin magaciisa waa soo qoraa, insha Allah tacaala. Dee video hadduu kusoo gaaro, subscribe-ta, like-ta iyo share-tii commentiga ha igala baqiilo. Abaa macaan, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, koob shaaxa soo qaata. Videogan meel fiican ha ii gaaro. Xala video qurux badan ha soo gelay, daawashada ha lagu badiyo. Waynikaasaa gabdho, barkimihii waa kuwaasa, waa diyaar. Inaba caadi maaha sheeko halkaasay maraysaa hadda. Buuggina waa geliyay bugaagtiisii, waa kaa. Ila socdahe, insha Allah tacaala. Halkaasay maray sheeko. Furkana saan u dhigay, laakiin geedkaasaa u dhigay kasoo siki. Labadan bugsaan furanaynaa, ila socda. Diyaaradeeni marka halkan bay maraysaa. Shumacyadana waa hore isticmaal jiraan, soo bixiyey. Shumacyadan saa ujeediinba way birqayaan.
Madow aan ka jeclaa lahaa, waana haystay madow, laakiin waaba waayay meeshoo dhigaba. Weligaa ha isdhiibin. Sheelarka banaanka u baxa, barafka tuura waa soo si u barfeen. Sheelarkan kasoo keena ban qaybta banaanka ku yaala u baxa, kabaan xirtay, banaan guriga cabaar u jiran kasoo qaaday. Intaan soo waday soo qaboobay, waa soo helay madowgii. Iga soo bixi marka cadaanka. Cadaan wax madow lee la saari karaa, ma fahantiin? Laakiin wax dahabi hadduu yahay, dahabi kalar kusoo baxo oo khatarta waa madow. Hadda ma jeediin oo isku noqdeen. Fiirsay, halkan xabaa ka bedelaa, aan tuso. Waa kaasa, saas waa. Hadda ma jeedaa madow qurxan? Markay kuwii joogaan yaraan hadal la-aan ma noqon karta kaamiradu. Marka ana cod inaa saarsaarna ma jeceli. Codka markaa waxa saara dhadhan la-aan ila taabo, marka shay kasta hadda u sharaxa, marka codka la saara ma u sharaxi kartid mogti. Marka hadda madowgaan gelinaynaa, cadaankeeda mar kale isticmaalaynaa. Saana sheeka mareysaa, wax yaraa ii haray, ila socda. Bisin gacantii cusub la gariire. Salaamaad. Inaba caadi maaha quruxdeeda. Ubaxaan geliyay, waxaa u maleysaa inuu dhadhan ka qaaday meesha, ma fahanteen? So ubaxaana i yaalo oo derbigaasu eg, mujadiino. Ubaxaan wuxuu ahaa ubax qoyan, laakiin waxay u dhahan gaaladu markuu xataa hadhowti caadi ubax uu noqona, wuuna noqdo ubax qalalana uu noqdo, laakiin noolaana wax badan. Markaasi haddaan geliyo asaa kasii qurux badnaanaya. I know, waan ka bixinaa marka, because ubaxaana wax dhan iiga ciyaarooya. So waxaan jeclaa hortiina ku design garay waxa marka hore sameey, fiiri. So waa kaasa, ubax wuu qurxanaa waaye. Kasoo hadlahe mujadiino. Designka lagu sheegaayo waa wax iskuul loo dhigto, laakiin waa wax 80% madaxa laga sameeyo. So qofka dhadhankiisa ayay ku xiran tahay, dooqiisa. Si kastoo designer u noqoto, si kastood jaamacad design kuga soo baxda, haddaad markaaga hor aadan ahayn qof dooq fiican, lagama yaabo inay waxaada qurxanaadaan, because dadka way kala dooq birgeen, wayna kala dhadhan macaan yihiin. Dad waxaa arkay aad u dooq fiican. So dooqa qofka ayay ku xiran tahay guri sharaxaadu. So waa ujeedin sidaan hadda ka dhigay, ila socda. Waxaan sameynaya jikada qeybteedan ayaa hagaajinayaa. Kartoomada alaabtan ka furan, bac wata, bishinkaygaasaan tirtiraa, waa ka qaadaa meesha. Saaka baasha ilmaha quraacda ugu sameeyey, haamanka wax ka bedelay, qaybta yareedna waa hagaajiyey. Halkan haantaa quruxda badan ay taalo dahabiga, ayadana muuqaalkaad ku arki doontiin. Dee ila socda insha Allah. Insha Allah hawshaa markaa dhammeeyo, ilmaha rabaa inaa meesha barafka u wado maanta aan kula soo ciyaaro, because waa sabti, sabtigana waqtigoodii. Gabdhaan israaceynaa. Muuqaalkaanan soo duubay inta igala labisanayeen. Hadda hooyo dadaalaysa baan ahay, yaa idinkuna ila dadaalo, meel fiican i gaarsiiya. Kolley maalin un baan gaari meeshaan rabo, because qofku markuu dadaalo dadaalo wuu gaaraa meesha uu rabo. Waa kaa. Maasha Allah, saa ujeed daaqadeeda waa tan, planterkeygii saan u koray ama geedahaygii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Laantan meelay ku baxday weysay, soo inay halaawda ujeedaa, waa goynaa, afkas koraan goynaa, ayaa soo baxaysa. Hadda master garoongeedii dhan wuu soo raqiisay, ka faa'iideysta. De waa kaasaa, halkaana saana ka dhigay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan, miiska waa miiskas muraayadda. Bogsida inii sheegaya waa bogsida indhaha waa weyn yihiin. Miyaan kasoo gatay ritualka, waa from Ritual Hans, waa inii soo sheegaya dukaanka. Ubaxeeda bahalkan waa Mr Garoon. Kuwaan Hm Home kasoo gaday, laakiin silver ay ahaayeen, gold ka dhigay iyo shumca ku jira intaba. Halkaasna qadadeeda uga jeedin. Dee islaanta xijaabaneedna waa tana. Qaanadeyda kada alwaaxan dheera ku yaalo waa kaasa, saanaan ka dhigay. Qaybtaan waa hagaajina, waa inagin dhahaye. Ubaxaasaan saas ugu shiday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkaan labadeeda buuga iskor saaran. Haantan dukaan kasoo gaday, magaciisa wuu adag yahay, laakiin waa soo qoraa. Kuwa yariisi wataa planterkan saanaba ka daacadaba dukaanka waa u celiyay. Waxa ma qabay u dhahaya, laakiin haddaa celina haddana fiirsada, because wuu sii qalqalilooyaa. Saas waay, gooykii qallaba kulahaa wuu soo baxa haddane. Gaaladan caadi maaha. So waa kana Versace-kii Chanelkii rabaa mujadiin. Waa kana Versace-kii Chanelkii, haantaa quruxda badan ay kor saaran yihiin. Halkan makiinada cuntada waa taasa, halkaas waa saas. Ya soo wareeji kaamirada.
Walaa meeshaan tahay maanta mugdi u tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saanan ka dhigay geedahan quruxda badan miyaan kasoo gaday. Lagamaba hadli karaba, hadal iyo hugunba mayagaa karaayaba geedahan. Ilmaadeerayaalo, say niitayn la tahay? Commentiga igu soo qora. Qofka biniaadanka dadka fiirsanaya saxa. Haddaa wax qaldan igu aragtid, commentiga igu soo qor, anigana qaladkeyga waa qaadana, waana soo saxa. Kuma dhahayo wax kasta aqaanaa. Selma sida guryaha loo sharaxa bartay, ogahay intay tacliinteeda gaarsiisan tahay. Guryaha baritaankoodana jacaylka ku horreeyay, because anaa jeclaa inaan marka horeba sameeyo. Qofku wuxuu jecel yahay uu bartaa, adoona xataa iskuul aadinaa bara kartaa hadday kaa go-anto adii aad jeceshahay. Waa kaasaa barkintaa. Maxaa baay, waana jiiftaa lagu maleeyaabe, mi ceebeynaysa adi ya. Waa kaasaa. Haanta anaa buufiyey, waa in tusi doonaa. Haanta anaa buufiyey, waa in tusi doonaa qaabka uu buufiyey iyo marka hore soo ekaad.